U diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaa waxa dhiigeliyo baaba iyo waa colaad. Ninkii boholyow qabow haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale, qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna ii maaha. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo inay wax badan ay naga fishaan, qurux badan sida qaaci, maxaa la yidhaahdaye, qurux badan ayagana oo kulley aniga Yuusuf si fiican aan oogu taqaaneen howlahaas, filmo gaagaaban, adiga waxyaaba aad ku farxi doontaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ayaad halkaan nagala kulmi doontaan. Kulley team waxaan noqon doonaa meel fog wax gaarsiiya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garabkana qabataan, waxbana idinkama dhibaysee ku taataabta kulley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkii Yuusuf Xaybaro Official. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, iyo sidoo kale pageka Yuusuf Xaybaro. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalka like garee, share garee asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halka ku xidhan. Sidoo kale pagekaygu wuxuu marayaa 35,000. Waxaan jeclahay inaad wiigani gaadhsiisaan 50,000 si aan jidka usii qaado 100,000 haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Maanta waxaan halkan wada joognaa, halkan naga dambaysa waa tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, National Theatre. Sidoo kale boqoraddii gobollada qaranka waa beri, Caashakiin Cilmi, ayaanu wada joognaa maanta oo runtii aanu in muddaa kala maqnayn. Runtii gabadh aad u qiimo badan oo walaashaya oo fanaanada oo ixtiraam badan oo runtii hablaha fanaaniinta kuwaan ugu jeclay ka mid ah ayaan maanta wada joognaa. Sidoo kale Caashi waxay leedahay page iyo sidoo kale YouTube. YouTube-keeda waxaa ku qoran Caashikiin Official. Pinkaan idinku qaban doonaa YouTube-keeda. Fadlan booqda oo subscribe u saara. Pagekeedana sidoo kale Caashikiin Cilmaa ugu qoran, iyadana soo follow gareeya, muuqaalada ku jira u like gareeya, ku xidhnaada oo halkaana rukunta oo soo dega haddii Allah wada raalli ka noqdo. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Muddo dheer ayaanu YouTube-kayga ku kala maqnayn. Waxaad igala socon jirteen YouTube-kii Bilkhayr Axmed, balse maanta muuqaalkan waxaad ka daawanaysiin YouTube-kaygii. Runtii dad badan oo igu xidhnaa waxay dareemeen dib u dhac maadaama aan safar galay, muddo aan waddanka ka maqnaa. Haddase waxaan dib u bilaabi doonaa haddii Allah wada raalli ka noqdo runtii entertainmentigii iyo shaqooyinkii aan YouTube-kayga kusoo bandhigi jiray ee aynu saaxiibada ku ahayn ayaan dib idinku bilaabi doonaa. Sidoo kale walaasha Caashikiin Cilmi oo iyaduna qayb ka noqon doonta tiimkayaga, horena uga ahayd laakiin waanu soo haleeli weynay, waanu soo gaari weynay, ayaa iyaduna runtii tiimka hadda ka mid noqotay. Insha Allah biidnillahi alkariim, entertainmentigii iyo madadaaladii iyo hawlihii oo dhan way idiin soo socdaan. Hala soo yaacaan leeyahay. Walaashaga Caashikiin baan soo dhaweynaya, hadalka waa ku dheeraaday. Caashikiin Cilmi, soo dhawo walaal.
Waa dhawaa Yuusuf, aada ugu faraxsanahay. Soo dhawow mar kale iyo mar kale, maadaama aan kala maqnayn muddo badan, aan ismoogeyn. Ilaahay waa ku nabad keenay. Kolley hadda waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo inay wax badan ay naga fishaan, qurux badan sida qaaci, maxaa la yidhaahdaye, qurux badan ayagana oo kulley aniga Yuusuf si fiican aan oogu taqaaneen howlahaas, filmo gaagaaban, adiga waxyaaba aad ku farxi doontaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ayaad halkaan nagala kulmi doontaan. Kulley team waxaan noqon doonaa meel fog wax gaarsiiya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garabkana qabataan, waxbana idinkama dhibaysee ku taataabta. Kolley adinka culays idinkuma haysa, ha iska taabta le meel walba dhag dhag dhagtaas ku haaya. Marka saaxiibayaalow, Soomaalidu waxaa arrimaha dhinacaas xoogaa way ku culustee, aan isgarab qabano, na garab istaaga. Idinkaa wax idinku nahay, idinkaa wax naga dhigi karo. Marka walaalayo, innagana waa idinka farxi doona, waa idinka qoslin doona, wax walba qurux badanna waa idinla jecelnahay. Marka waxaan idin leeyahay nagu soo yaaca oo soo carara, gambarada dhigta, daangada dubta, qaxwadiina iyo shaahiina. Marka soo socda, adinka waa idin sugaynaa annaga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad Caashikiin umahadsan tahay. Anigu qaxwaha iyo daangadaasaan ilaawe. Dadka Caashi Xamar bay iga soo horreysay, moogtahay. Marka qaxwi iyo
xataa sambuus iyo bur iyo wax soo qaata iyo leefo iyo
aad iyo aad wixiina sii diyaarsada dheh. Aad iyo aad wixii wax lagu daawan lahaa sii diyaarsada dheh.
Ismadadaaliyo.
Annaga inaan inta madadaalo idinku samayno way naga go'an tahay.
Waxaad ku farxdiin.
Laakiin idinku daangadiinna iyo saloolkiinna iyo wixiina samaysta.
Diyaarsada.
Hala diyaarsada iyo casariyihiinna iyo qaxwada.
Aad iyo aad.
Marka Caashikiin waan u mahad celinaya walaashay, runtii qof aad gabadha aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan, sharaf badan, Allaha karaamayaan leeyahay. Sidoo kale saaxiibka Yaxya Nuur Muumin oo isaguna muuqaalka naga duubaya, halkaa kamarada dabadeeda soo joogaa, ninkii Yaxya Baari, Yaxya Baari TikTok xataa Baari ugu qortay.
Yaxya Baari.
Baarinimada intay joogtaa. Aad iyo aad. Marka saaxiibka Yaxyana aad baan u salaamaynaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waan ku farxsanay inaanu maanta halkan muuqaal idinka soo duubno waanu wada joogno walaasha Caashikiin Cilmi. Caashay, waxaa jirta Hees aan aad u jeclahay ood qaado. Waanan heestii waan hilmaamsanay imika.
Oo heesayga ka mid ahayd mise heesihii hore?
Maya, waa heesii hore aad dib u soo qaaday. Waxaad u duubtay qoladan Astaan TV. Astaan TV, Astaan TV, ah.
Barabiyo.
Heestaasaan rabaa walaal inaad dhag noogu siiso.
Ma gelinsinaba weli siriica tala sakaala jacaylke, anigoo la socon sida kuugu fiday waatane sidee alla daruuraa ku saare. Calaf waa sidiisii, sadna waa halkiisii, samir waa dad garasho leh, sidan barasha aayana waygala saldheerte, sida sabiga hooyadu canaha u siiso madadaysaadsaar. Kuley ane waa muraaqoona, nala yaabin haddaan wax gafno xataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa naga badatay.
Ma walaal, heeskaas waxaan ka yaabay laxankeeda sida loo bowsiiyey iyo haddana siday macaanka u tahay.
Aad iyo
Inaba caadi ma. Heeskan yaa hore u qaadi jiray?
Heeska waxaa hore u qaaday horta originaalkiisa Canab Diiriye iyo waxaa hore u qaaday Maxamed Axmed Kuluc.
Aad iyo aad, Canab Diiriye Hargeysa.
Iyo muxuu ahay Muuse Ismaaciil Qalinle.
Ismaaciil Qalinle.
Aad iyo aad. Kadib laakiin waxay aad ugu hirgashay oo qaaday Cabdiqadar, Allah u naxariiste, iyo Hibo Maxamed.
Cabdiqaadir Xasan.
Haa.
Aad iyo Hibe.
Haa, iyo Hibo Maxamed.
Aad iyo aad.
Aa, qaadeen.
Cabdiqadar Allah u naxariisto.
Aad iyo aad, Ilaahay u naxariisto. Hibana waa salaameynaa, Maraykanay joogtaa.
Hibana waa salaameynaa, aad iyo aad.
Koley waa taageersanaa, maanta ayadaan ku noqnoqonona, waa ujeediine.
Maanta waa ujeedaa wey.
Cimriga Allah u barakeeya ayadana.
Godkii Hibaan deganay.
Hibaan ku dhex meeraysanona. Marka aad u jecelnahay, waxay kamid tahay dadka aan aadka ugu daysaday oo aan maaragtay wax badan wallaahi runtii marka Aad iyo aad fankeeda waana jecelahay runtii.
Aad iyo aad, aad iyo Fankeeda. Aad iyo aad, aad.
Waxaan leeyahay aadan kuu salaamaynaa, waxaana kaasoo dhex salaamaynaa meeshaad ku shaqayn jirtay.
Ku shaqayn jirtay.
Haa, adigoo da'yar ayaan joognaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Marka waxaan ku leenahay maamo, cimriga Allah kuu barakeeyo.
Cimriga Allah ku barakeeyan leenahay Hibo, maasha Allah.
Aad iyo aad,
Dad badan baan aqoonin heestaas in Canab Diiriye iyo hore u lahaayeen Muuse Ismaaciil Qalinle.
Qalinle, haa.
Aad iyo aad. Canab waxaan malinayaa way noosha, Hargeysa joogtaa.
May, way dhimatay, way
Canab ma dhimatay, Allah u naxariisto. Muusena waa dhintay, isagana Allah u naxariisto.
Ilaahay ha Naxariisto. Faataxadana umara labadaas qofood waa laba qofood aan jecelnahay.
Aad iyo aad, iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay jannada ha geeyo.
Labadii dambena Cabdiqadar baa dhintay. Waxaa nool Hibaa nool.
Cabdiqadar aa dhintay. Hibana waa salaameynaa.
Hibana waa salaameynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fanaanad qiimo badan.
Aad iyo aad, Maasha Allah.
Maasha Allah. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Caashakiin Cilmi haddii aan idinka heesisiiyo waa de waa iska soconaysaa runtii. Caashakiin gabadh codkeedu runtii dahabi yahay weeye, maasha Allah, aad u cod macaan. Heesta ugu qiirada badan muddooyinkii dambe iyadu leedahayna waa fanaanadii inoo samaysay heeskii Baddayda. Baddayduna iib maaha.
Badayduna iib maaha. Waa wax kaleete.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dunida baaqaanu diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaa wax dhiigeliyo baaba iyo waa colaad, ninkii boholyow qabow haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale, qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna ii maaha.
Badayduna
Badayduna ii maaha.
Jacayl ahaan baan heestaa u dhegeysanayay 3 habeen. Marka heesaa jacaylka dee la dhegeysanayo waad maraaqoonaysaa.
Aad iyo aad.
Markaan Xamar imi, halkaan adigoo Daljirka ka qaadaya oo guddoomiye Madaale, guddoomiye hadda joogaa, Exactly, markaa joogay Boondheer, waddadan soo maray.
Rabbi. Hadda joogo. Ha ahaa Aad iyo aad.
Markaasaan wallahi waa taynantii halkaa heesta ka qaadaysa. Marka Caashikin waa mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Runtii qof qarankeedana u shaqaysa, muddo badan oo soo shaqaynaysay, dhinac jacaylkii heesaha ka wada, dhinac fanaaniintii hore inay dadka soo xasuusiso oona heesii duugoobin. Marka weliba waxaad arki doontiin annagoo qaaci idinku heesayna oo meel qurux badan kaban ku tumanayna, jawi qurux badan ku jirna.
Aad iyo aad.
Heesuhuna marka kabanka lagu tumaya aad bay u macaan badan yihiin. Insha Allah muuqaalo badan baan insha Allah bidna alkariim halkan idinku soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leedmo. Saaxiibayaal, waa soo laabtay. Waa idinka raali gelinaya muddadii dheereed aan idinka maqnaa. Dad badan baa ilaa hadda committee soo qora anigoon YouTube-ka muuqaal soo gelin. Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa inaanu dib u soo noqonnay oo runtii halkan aad kala socon doontaan entertainmentigii iyo madadaalooyinkii. Waan idinka mahad celinayaa sidaa iila joogteen muddadii aan idinka maqnaa ee 7da bilood ahayd. Saaxiibada cusub ee muuqaalkani gaari doonana waxaan ka codsanayaa inay dib iigu soo biiraan, muuqaalka ii leegareeyaan, u sheergareeyaan asxaabtooda, ka mid noqdaan bahda iyo tiimka channelkayga iyo sidoo kale pagekaygaba ku xidhan. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa pagekayga halkan aan idiin soo dhigi doonaa, 35,000 buu marayaa. Ma u malayn maan malaya dad magacyadeeda ku samaystay pageka inay jiraan. Ha la follow gareeyo, 50,000 ay noo ballana, kabacdina jidka 100,000 baynu sii qaadi doonaa haddii Allah uu daliidmo. Waan idinka mahad celinayaa muddadii dheerayd ee ay idin igu xidhnaydeen.
YouTube-kayga hadday noqotay, sidoo kale page-kayga, waan idinka mahad celinayaa. Maanta muuqaalka yar baan jeclaysan aniga walaashay inaan la wadaagno. Saaxiibka Yaxya aad baan u salaamaynaa, muuqaalka naga duubaya. Waqtigaa shaqo aanu ka soo baxnay baanu fursaddan isu helnaa aniga Caashin aan halkan muuqaal ku duubno. Marka guulaystaan idin leenahay, meel walba joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Isla socod wanaagsan tiimka oo aad ka heshaan shaqo wanaagsan oo runtii hufan iyo muuqaallo aad ku qanacdaan haddii Allah wadil raalli ka noqdo. Aad baan idiin salaamaynaa, guulaysta meel walbaad joogtaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.